Ilaaliya, wax ka barta, wax qabsada, ishorumariya, la qabsada jawiga, baqbaqda joojiya, indha cadayska joojiya. Wix kaftaa la ogolyahay, laakiin indha cadayska iyo baqbaqda joojiya. Waxaa waddankiina kusoo burburiseen inta laydinkama ogola. Annagu baa isbaqiiqayna, meeshaa nagalama ogola waxaan wadno. Marka ka shaqeeya inaan waddankii dhisanno, horumarino. Kaa maskiinkaana waxa weeye kuwii meelaha uga bannaanbaxaya been sheegi jirna caawa qalbigaa jaban. Waxaan codsanayaa haddaad taqaanaan shan qof oo kamida keena, min hal libaaxan ku dhifaa, hal libaaxan ku dhifanaa qof kastaba keena. Masaakiinta keena, hal libaaxan isaga dhifanaa. Lacag yaroo digir ku gadan rabo aan haystaa oo dhahay 3 bilood soo socota.
Horta adeer, Miday sheegayeena ilaa hadda ana iga yaabis. Ninkii waa soo baxay, waa la rugoyaa. An arrintaas uma begin. Arrintaas fala khayr.
Waa ruga maxay?
Ninkii waa soo baxay, waa la rugaa. Arrintaas ani ma fahmin. Seen weligii ma arag nin la rugaya. Xaa dhacay? Xaa laga rugaya?
Marka waxaa la idinka rabaa.
Anigu Hawiyow garan maayo lahjadiinan, ma fahmayo anigu.
Hadda Xuseen ogaado.
Lahjada waa la rugaa xay tahay
Waa la kubukubeha, waa la rugoyaa.
Wallaahi waa la rugaa, la yiri guriyaa lagu hayaa, waa la huurinoyaa, dalwanti iyo cilaan iyo cusbur iyo adduunya lagu rugaa. Maqla, maxaa ninka ma la caayaya mise wuxuu
Sheegayaa.
Macnaha
Xitaa wax.
Fiiriya, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii la Daahir Caasow caawa waxbuu sheegay, ha laga soo dirona wuu u rabaa. Madaxweyne muxuu sheegay? Uu leeyahay, wuxuu weydiiyaa staafkiisa iyo kuwa uu qaabilsan ministriga. Ninka Daahir abaddaa watan caawa haye muxuu sheegay? Waxaa ku jira Villa Soomaaliya faylka monitorinka. Haddaan ka hadlo siyaasad ama arrimo ka hadlo, wixii aan ka hadlay qaybta sirdoonka madaxtooyada way gudbinaya. Ilaa Daahir caawa waxaas mawduucaas ka hadlaa madaxweyne briefinkan ku jira madaxweynaha loo gudbinayo. Adiga adoon waxbay ahayn meelna Ismaaciil Cumar Geele ku daawanayn, Cabdiraxmaan Cire ku daawanayn, Cagjar ku daawanayn, Saciidna ku daawanayn, haween ku daawanayn, aa waxaa lagu dhahay khataraad tahay yo anuu khatar. Meesha veteran journalista fadhiya rugcadaa ah, waayo aragnimadana jaamacaday ka khatarsan tahay inuu qof ka baxo. Waayo aragnimo ninkaa waayo aragsan lafkaa weyn waa ku jibisaa. Is ilaali, isdeji. Haddii kaleento waxaan ku fasaxayaa halka sana ama 5ta bilood ee hawshaada socoto iska buubuuq, meelaha ka qaylaca caytan, waxaad ka heshana qaado, sarrifo.
Shaah.
Sarrifo. Marka warka waa noo furan yahay.
Shaahow shahaado ka haystaa shaaha sida loo kariyo. Adeer, shaaha sida loo kariyo oo weliba laama yoobsan loogu kariyo shahaado ku haystaa, ma kula tartami kartaa?
Kula tartami karo. Yaa dheereeyey, yaa arday. Hadda caawa waxay leeyihin mataqaanaa, waxay isoo qorayaan Daahiro gobonimada ka qaada ka laandhe. Ani maxaa iga galay haddii la waso, haddii la xiro, haddii la tarxiilo? Anigu munaafiq ma bixiba.
Fiiri. Adi markii ciwaankaaga baxaya muxuu yidhi? Hadduu dhinto xataa, dhegeyso.
Inuu dhintaan jeclaa lahaa.
Ciwaankaaga habeenka uu baxa muxuu dhaha? Hadduu dhinto xataa wax jixin jaxa uma hayo yidhi.
Ha, inuu wuxuu yidhi inaan dhintaan ka jeclaa lahaa yuu yidhi.
Yay taa marka qofka ku naxeed kaas marka.
Anigana in xabsiga lagugu dhex cuno oo jarqwaraq lagugu sameeyo.
Asaga markaas muxuu Ilaahay uga baqi waaya? Because qof
Yaa jeclaa lahaa.
Maxkamadda qooqaalaya.
Xabsiga in lagaga dhex nuuriyo yah, sida adeer Maxamed Daa'uud adoo fursad ku dalasho inaad ka soo baxdaan jeclaa lahaa. Ha. No.
Maxaa Daawud salkaa laga rida miya maanta siraa fakatee?
Wallahi wallahi.
Ani waxaa maqlay ani
Aduu kuu sheegay.
Magaca Ilaahay aan ku dhaartay anoo ku sheegay in xabsiga lagu dhex fuulo.
waxaa maqlay xabsiga Maraykanka laba Laba maada mid dooraa lagu leeyahay la dhahay inaa adi shaqaysatid in
Yah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marura wax mase waa dacaayad Ilaahay.
Fiiri, way qaadqaadan karaan mogta nimanka oo xabsiga jooga way yihiin mogta, way qaadqaadanayaan. Hadda calaa xaal annaga awalba balaayo hore u haysana mogta oo nagula caayi jiray. Asna markuu dhowr sano kadib soo baxo, isoo sarka laga soo rido noo imaaha oo wejigaan miimiin ku leh. Asoo
Oo haddana waxaa leedahay waa laga bilaariyay maya leedahay?
Wallah xabsi Maraykana laga bilaabay. Xabsiga Maraykankaa soo galay lagula bilaariyaa
Maya xabsi maya xabsi maya Maya, xabsiyada isku mid maaha dee, midna waa lagaa ballaaranaya, midna caadi baa tahay somow. Xabsiyada qayb baa isku mid ahay.
Xitaa kan haddaan laga bilaabin asaa fudud waa gelaa meesha laga bilaabin caada.
Horta laakiin warqadda waxaa ku qoray yacni xitaa laba soo booqan baa ku qoray warqadda somow oo mataqaanaayey xitaa muddo dadka looma tegin somow.
Yaa rab yaa booqanaya?
Ha.
War aniga dhowr qof ayaan Diyoor iyo Nataashadan iyo isku hadlaynaa.
Oo dhan wuu caayay. Dadka dhan wuu caayaya u tagaa.
Dhegeyso. Fiiri.
Dadka dhan wuuba caayaya u tagaa horta.
Amaal Rashaad iyo Nataasho iyo Ayaan Diyoor iyo Safo iyo gabadh laado Angel by Heart iyo aan isku hadlaynaa. Haddii inta Maraykan tago Ilaahay dhibi ma keeno wax ugu dhacaan. Yaa dankaa leh? Ma dadka ku camira oo qabtaa in dankaa leeyihiin oo meelaha ka baqbaqle hala xiriiba leeyihiin waaba rabaanbe ha laga ballaariye leeyihiin weliba.
Laakiin maya, qamiistay waa loo tegi karaa somow, maalmaha qamiistay waa loo tegi karaa somow.
Waraa lahaa lamay, war yaa nala waale, war ilmaha dhashaa xitaa dankaa lahayn. War dadkan fiiri, cunuga markay adiga dhasho inuu koraa rabtaa soo maa caloosha taabane waa ku ildoogsanay. Markuu xanuunsado waa la xanuunsane, korriimiisa ku mashquule. Markaa adiga duqoodo in dhimashadaada oo sugi laayahay cunugaa dhashay, saas ma ogta?
Ha.
Ma ogta dhimashadaada sugi laayahay?
Dadka hoos jooga hiidkaa gaarsiiyey. Naayaa aamus aamus marka ay leedihiin, ninka ma ana xabsiga geliyey, ninka maa ka ballaariyey, maxaa iga quseeya?
Oo waxay soo qorayaan oo caawa waxay soo qorayaan ti styleka waa la furay oo awal yaa qabay beled.
Oo lama socdid miya akhbaarta ma soo gaarin?
May, waa mashquulsan, shaqa ku jiray. Oo waxa laakiin waxaa arkay hadda waxaa soo daawaday video uu Cabdullaahi Dufle uu leeyahay kufur, laakiin Cabdullaahi Dufle waa aarsaday somow daaru.
Wuu ka aarsaday, wuu ka aarsaday.
Wuu ka aarsadaa, dadka ma oga, wuu ka aarsaday somow.
Waa kuu shidaa, Waa kuu shidaa, codka kuu shidaa.
Laakiin sabaxdil bay ku tahay.
Oo muxuu ka falaa urkeeda? Olow baloga jooji, olow baloga joogi baastarnimada.
Daahir, may maqashaa?
Haa.
Ninkaa dhaansanaya kaa balooga asxaan ma lihide, kii waa inoo oday jabay.
Ma iska daa, iska daa, iska daa.
Haye.
Waa ka qaado, ka soo qaadeen.
Haye, diyaar waa.
Shaani maxaa u bologtay? Shaani maxaa u bologtay?
Yani weligay ma baloogan, ha ii balamin in adeerkee.
Wallaahi dheh.
Walaah ma taaban, walaah. Oday jabale kaa balooga habeen hore wuu kaa balaarinay.
Adeer Daahiro, aniga inta layga qaado waxaa rabaa in lay baloogo kadibna layga soo qaado.
Ninku markuu
Mii maqle?
Khamriga markuu soo cabo isma ogatee, aa uu iska bilaaba.
Maya, kanaa ka daran.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Bashaani la dhaa markuu soo cabo waa khaniis, afkaasuu kala hayaa, Daaroodku maalin walbuu daba nacmaleeya, ma fahamti?
Kee?
Adeer Daahiro, mii maqashaa?
Waa midka
Haa.
Niyow.
Way ugu qoran tahay.
Niyow, ceerka haddii khamri bartaan waa bas, qolyaha kale saas maaha.
Waxaa rabaa moderatorka inaa iga qaadid ee blog saartid kadibna iga soo qaadid. Qolka dhan waa iga culusyaa, culays waxa iga saaran saa'id eh.
Wallaahi dheh.
TikTokgayga xataa waa tuura, waa soo celi wallaahi.
Kaa qaada, haye, almar sugiya.
Bini'aadanka loo looga sheego unbay taqaanaa, sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa, sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyo. Wallaahi Saaki aniga aan arkay ay guska gacanta ku haysay la siigeysanaysay, markaan arkay baan yidhi bax, iga bax.
Gogoshaa dhib ku ah. Wallaahi billahi.
Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha hagee. Maya, Rashko, Rashka.
Anay marka waxay igu haysatay
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa xelahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa, arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaki waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya.
Ina la Cabdiladiino ku raaxaysaa wallaahi oo bilaa rumaysta Cabdullah ku raaxaysaa.
Laakiin adduun uu tiifla xaal ka sheekeynayo, ina adeerkiisu caay, ina adeertiisu caay, ninaa wasay u dhahay, haddana xaal baa ku qabanaya.
Maya, hataa ku fogaan,
Maya, hadda bal dhegeyso, maya, hadda dhegeyso.
Codka, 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 codka dhegeysta, codka dhegeysta.
Adeerkiisaa lagu ducaynayaa.
Codka dhegeysta.
Sheego unbay taqaanaa, sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa, sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo. Fiidiyo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay la siigeysanaysay. Markaan arkay baan yidhi bax, iga bax. Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha hagee. Maya, Rashko, Rashka.
Anay marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa xilahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa, arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaki waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Ay, hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki
Okay, ma furtay? Waa kaa baxaysaa, ma furto?
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhamaatay, waa bilahi tawfiiq, ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Dalqadaa meeshaas ku dhacday.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, rabbilciza wa rabbilciza, waxaan ku yidhi mataqaanaa ma kala badbaadayno. Anigu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhoweyd bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim iyo xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsan.
Hadda ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo
Istaahil, may maqlaysaa? Istaahil, ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina. Hadduu i furo, alxamdulilah, wuu i furo, intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay annaguna.
Ha iga tagto.
Yaa isqab
Bas, hadday meel kuu soo fadhiisato, istaahilay.
Cabdilaahiyow, fiiri, hadda soo gurigayga ma joogto, haa dheh.
Ha.
Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow markhaati ka ahaada, gabadha hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anugu nin dhalinyaraa baan ahay, edab iyo akhlaaq iyo si fiican loo hooyo fiican baa isoo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo.
Maama boy caadiya waaye. Maanta dhan aryaa hooyaday ee xanuunsan uu ku jira.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
Haa, xataa ismaan arkin.
Horta ninkan waxbaa ka qaldan, runtaa idiin sheegaa. Ninkan jalaq walaq caadi waay. Horta cunugan ama waa laga roone, siray ka haysaa. Cunugan inuu laga roone yahan u maleeyey, waa ka shakiyey, ma hubo, ilaah baa iga og, laakiin cunugan cillad buu qabaa cunugan.
Iyo iga sheekeen uu taagan yahay.
Waxbaa ka jira, sababta wuxuu dhahay hadday iga tagto wax igama sheegi karto. Naag aan isfuulnay hadday iga tagtay wax iga sheegtay, maxay dhibay leedahay?
Dhib waa leedahayo, meesha balaq walaqa ku jirta, dhib la'aan ma jirto.
Maya, horta
Iga sheegay aniga hadday xitaa
Sheegaysaa meesha.
Daahir horta boogo
haddaan rabo waxayga waa iska liirsan karaa aniga.
Niyo ninka
Laakiin day horta
Maya, niyo ninkan boog waa leeyahay, laakiin aniga waxaa la yaabanahay.
Ninkan boogu leeyahay. Midda kale, naagta waxaa laga hayaa 21 video.
Sax.
Ha.
Maya, laakiin ani waxaa yaabanaya xaalka ma laga bedelay?
Maya,
Xaalka saa ku ogeyn ma laga bedelay? Tiifla wuxuu ku leeyahay xaal baa ku qabanayo.
Maya, horta Horta niyo day.
Waa nin fuulay, xaal baa ku qabanayo oo taagan yahay.
Horta
Xaalkaas se qaban waayuu qabanaa.
Maya, horta- Maya, horta labadooda awal isma qabinba. Waxay isu qabin baa kuu sheegaya. Cabdullaahi Duufle baa horta leeyahay waxaa furay. Horta Cabdullaahi Duufle wax ma furi karaa? Ninkii waxaa xitaa qaanta bina ee maanta ka cararay, walaalkeed baa ka cararay, nahna sheegan bay yiri sunu oo walaalkeed baa xitaa inkiray. Kowdhe naagtu gabadh midda ka hadda leefay soo furay, waxay tiri haddii uu furay ma feer baa jabaysa, sideed nin baa soo furay, kii sagaalaad weeye.
Ma sideeday tiri? Ma sideeday tiri?
Sideed bay tiri, ha, 8 minute hadda life Cabdi.
Ilaah baan ku dhaar 30, ilaah baan ku dhaar 30 anaa aqaana 30.
Marka gabadha waxay ku jidha baa la yiri gabdhuhu Sacuudi Carabiya loo qaaday bay ku jidha baa la yiri, Xasan geeli jiray bay ku jidha baa la yiri gawdhe. Marka u malayn maayo horta labadooda horta waa laba matalan, horta labadooda waa xanuunsan yihiin. Waxay xanuunsan yihiin baan kuu sheegayaa. Maanta kii wuxuu yidhi hooyaday oo lambarka soo wacaysa xataa kama qaban jirin buu. Ayadana hooyad maanta way cayay diinta, waxay diinta baa ka baxay. Maanta diinta ka baxayaabay tiri. Waxay soo saaratoo kale naagta cuntaada kuuqaawa bay soo saarata, qolka soo saarata inta jirkayga ka casraya fiidooga maaragtay Soo saarata kuuqaawa soo saarata.
Maya.
Waxba arkin fiideo waxaa iga soo horbaxay markay tiri saas jirkayga ka ganacsanayaa oo bas markay tiri baa waxaa usoo fuula kuuqaawa baa usoo fuushay meesha oo tiri kaala shaqa soo gal.
Bismillaah.
Marka hadday isqabeen mar hadday waxay kala fureen, waxaa ha kala dhamaan oo dhaqan iyo fadaranimay meesha ku hayeen, tutan ku hayeen waa wata aqoon. Cabdullaahi Dufrin maanta waa argoostay, wuxuu u argoostay waa kuu sheegaya arrintii buu ka argoostay Somowi, laakiinse arrinta baadil baa isaga lafteed ku tahay. Waxay ugu tahay gabadha adeertiisa maanta mujtamac dhexdeeda la yidhi hal dalaaqaan ku furay oo asagana markhaati yahay oo kilo dhasana ka cararay. Taasi Cabdullaahi Dufle bahdil bay ku tahay. Gudoomiye ku-xigeenka Ismail Marbuul bahdil weyn bay ku tahay Somowi. Waxaa aad iyo aad loola yaabo wey oo laga qiiqsado.
Cabdullaahi aniga wuxuu maanta ku sameynaya waa bogaadina uu bahdilay.
May, wuuna bahdilay asagana xoogaa sumcadiisana hoos buu u dhacday. Labadooda isbahdilay walba sumcad ma lahayn, wuxuu yiri walba sumcad ma lahayn, laakiin
Ninka dhaaf, ninka dhaaf, abtiga waa ninka abtiga waa dhaaf.
Yaa ninkan fiyuusna wuu rabay, Daa'uudkana wuu u tubaraacaya, ma
Cabdullaahi kuyuusaa ka maqnaa abtiga waa daaya.
Daa'uudkana wuu u tubaraacaya.
Wuxuu yiri oo kale mataqaan ma wuxuu yiri maanta 15-ku weligay ma fiirsan buu yiri, iyo 11-ku weligay ma fiirsan buu saas yiri.
Sharaf dhimat, sharaf waa dhimat.
Go-aankii gariiqaan Facebook waa soo dhigay, soo daawada.
Quluxda iyo flower.
Gabadhii go-aankii maxkamadda ka soo baxday Facebook waa soo dhigay, kasoo daawo. Facebookayga intay haysaa kasoo daawo.
Ma kuu sheer gareeyaa? Ani ma kuu sheer gareeyaa?
Ah.
Sug, anaa kuu sheer gareeyaa, ku jir anaa kusanaya. Imee qaarta inaan kuu gaarsiiyo Facebookaga caawo?
Intaa rabtid lajan lajan dhalay. Ah. Allahu akbar, gaarsii.
Haddaan gaarsiiyo.
Maalin dhaweytaan sameeye no.
Maxaa kuu saaran profileka?
Waa ka waa kuusoo dir.
Ha, waa hele, waa hele. 200 iyo followerskaaga ma yihiin 230 qof?
Ah, sawirkaaga gadaal saar, kii hadaayaa kaa qaada saar.
Okay, sug.
Qaybta korna hadda waxaan saarayaa Queen Drama. Intaan hiisana waa kaasaa. Inta qofaa hiisana haddaa soo fiirsato. Magaca waa ka bedeli lahaa, saana saasaa ka dhigay. La iga diiday kombyuutarka inaan ka galo, waa ka bedel.
Nacala af Soomaali xumada ku yaal. Go'aankii ka soo baxay maxamadii meeqa wax barnays?
Ma qalda, ma ka saaraa hadda?
Maya.
Waa ka saare.
Weligaa teatarka waa la iska hagaajiya, iska hagaajiya. Edit waa sheergariya ka saarne.
Haye, haddaa dhahay.
Isagaa la siiyaa edit, tag maxkamadda ka dhig ka maxamadii maxamadii.
Maya, dadka qaar baa lahjadooda ku qorta, macnaha waxay qorayaan lahjadooda ku qoraan, moogta siday u dhawaaqayso.
Olol, olol. Olol miyaa?
Hadda soy soy.
Olol oo af Soomaali qoraay miyaa olol? Maanta qorax waxaa noo jirto olol oo af Soomaali qoraay waaye.
Olol carabka waa mogta marka qoraayo.
Taas ay una Samariyey baa samariyey baan uno, Ilaahay ha u naxariisto.
Ah, maanta qorax waxaa noo jirto, bismillah, waxaan ku dhaha maasha Allah.
Urulaahi Daahir, ana carabka jamihiniyo carabkaygu waxaa hoos makara dhabxanaka hoos, maxaa la meesha hoose carabku waa isku dhekan yihiin.
Midkoo ila socdaa Daahir wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Hadda ka horaa la halaga jira wax yar oo isku dhegano.
Daahir Cali sow kulaha.
Waa diiday, laakiin hadda waa iska soo jiraa walaa.
Daahir Cali sow lajan waa kulaha Soomaali oo dhan asaa kaada kulaha.
Ya.
Ana carabka wuu isku kee dhekan yahay Daahir, laakiin ana carabka jamihi.
Hadda qofkaana laga aaminsan. Ada carabka hadda kahor maa beer cunto, beer maa cunto?
Carabka hoos wuu ku dhekan yahay no.
Wiil ila socdo oo reer TikToka wuxuu dhahay Daahir Calasow meeshiisa baa ku jirtaa haa. Ninkaas kulaha lajan waa Soomaali oo dhan asaa ka adag, waana wiil Daarooda, ma fahamti?
Waa la yaabay qof baa cilmi taqaanaa aan ku hel, maxaa laga helna? Ani ma qof hadlaysa laga helna waxba aniga qaadi karaa.
Soomaali oo dhan Daahir Calasow waa ka adag uu dhaha. Waa haddaa u sheegaa waxay dhahaysa. U sheeg, waa kana.
Waa kana, waa kana Kena la hadlaya.
U sheeg Soomaali oo dhan inuu
Daahir. Ii hiili.
Daahir, waa ku salaamano.
Ii hiili, annagaa keenna moogtahay mid xaashaqoyano la dhahaa muxuu u tegey yarta kabtan.